Qaar ka mida dadweynaha ku nool xaafadda uu dhowaan leydhku gaadhay ee Hayayaabe ee magaalada Boorama ayaa cabasho xooggan ka muujiyey ballanqaadyo ay sheegeen in maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay kal hore u sameeyeen. Dadweynahani ayaa ka cabanayay arrimo la xidhiidha tuhun ay sheegeen inay ka qabaan in dhismaha mashruuca jidlaami ah oo loo saaro mid xaafadahooga taga loo weeciyey waddo kale oo aan taasi ahayn. Dadweynahani oo qaarkood ay sameeyeen jidgooyooyin ayaa inkasta oo tuhunada ay hayaan aanan lahaynin xaqiiqooyin saxa oo ku salaysan, haddana waxaa jira ballanqaad ay dowladda hoose u samaysay sannadkii hore. Marka hore waa kuwan dadweynaha ku nool xaafadda Hayayaabe oo ka dayrinaya adeegaasi dhinaca jidadka oo marka hore soo bandhigaya cabashada ay qabaan.
Xaafadda Hayayaabe ee ka mida magaalada Boorama waxaan ka cabanaynaa maayirka magaalada Boorama oo nagala wareegay waddadii aan annagu carratuulka ku samaynay, noogu yimiday, nagala wareegay, isagoo laftiisuba kala wareegay maayir Maydhane lacagtii waddadaa kala wareegay sannad ka hor. Ayaannu is-abaabulnay, waxaannu samaynay waddadii carratuul baan ku samaynay, xooggayagii iyo xoolahayagiiba halkaasaan gelinay. Masaakiinta halkaa deggan ayaan lacag ka ururinay ayna qaadi karayn. Ninba wuxuu helayey baa laga qaaday, waddadii baa la buuxiyey. Wuu noo yimid maayir Maydhane, maayir Saleebaan wuxuu yidhi waddadii maanta inigala wareegayaa, sida ugu dhaqsaha badanna waan inigu samaynayaa, sidaasaanan isku ognahay. Iminkana wuxuu u leexiyey meel isaga dani ugu jirto oo waraabo mooyaane cid kale oo maraysaa ayna jirin ayuu u leexiyey. Sidaasoo maamulkii xitaa madaxweyne ku-xigeenkii magaalada yimiday uu si qaldan intuu wax ugu dhigay waddadii Hayayaaba maahae wadda
Allahu akbar.
Kala geeyey. Sidaa baannu ka cabanaynaa. Markaa waxaan leenahay annaga waddadayadii hala noo soo celiyo.
Waddadii broseska ku soo baxday horeyna guddoomiyaha iyo hore ee Maydhana uu salfagareeyey kuna wareejiyey guddoomiyaha degmada Saleebaan Xasan Xaddi, oo la yidhi meel kalea loo wadaa ama dana gaara meelo kale loogu fulinaa, inaynu dadka fahamsiinno una sheegno dadka beesha, taasoo aan u aragnay khalad weyn. Madaxweyne ku-xigeenkii oo dhagax dhigi lahaana uu qalday, meel kale loo weeciyey.
Marka ku xiga waxaan ka cabanaynaa waddadaa dadka masaakiinta ee halkaa degeni sida ay carrada ku dhigteen Ilaaha khaaliquunbaa yaqaana. Ku anan karsanayn baan halka doolar, labada doolar, ninba wixii taalkiisaan ka qaadaynay, aniga oo ka mida guddidii. Markaan carradii dhigannay een dhib kastiba marnay, dabadeed maayur Maydhanay yay ahayd waddadaa wixii noo ballan qaaday ee naloogu diray ee noo qaaday ee fuliyey. Markuu maayur Maydhana wareegay ee ina Xasan Xaddi yimiday, Saleebaan Xasan Xaddi markuu yimiday ayuu kala wareegay, halkaabuu ku wareejay, guddi ahaanuu noo yeedhay, markhaatuu nooga dhigay, wakaa wixiinni waan wareeje kala xidhiidha Saleebaan Xasan Xaddi buu yidhi. Ful baan halkaa ugu gelinnay, halkaa baan isku waafaqnay, halkaa baan bannaanbax halkaa aanan u soo dhowaynay aan ugu gelinnay fulkii aan ku soo dhowaynay. Maanta laga bilaabay anigaad igu ogaanaysiin wixii aad hedlan karayseenna waad dhigateen, wayda idinka dhammaatay buu yidhi. Muddadii muddo dheer baa ka soo wareegtay, kama annaan gaabin ee seeta dheeraysiya wax la diidayo ayuu berrida nagu hayey, berrida nagu hayey.
Geesta kale, marka dib loo raaco muddo sannad ah ka hor, maamulka dowladda hoose degmada Boorama ayaa halkani waxa uu dhagax dhigay jid laami ah oo laga sameeyo, balse maanta oo laga joogo muddo hal sano ah ma jirto wax jid ah oo halkani ka hirgalay.
Maanta waxaannu ansixinnay kalfadhigii golaha deegaanka ayaa furnay, waana ku ansixinnay waddada Hayayaaba in laami laga dhigo. Waddadan iyo saddex waddo oo kaloo Hayayaaba u soo tallaabaya waannu furaynaa mid idinka hoosayso hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.